Asalaamu calaykum. Waxaa la soo wariyaa in markii Siyaad Barre uu laayey culimmadii, uu aaday dhanka dalka Suuriya, kadibna madaxweynihii xilligaas ee Shiiciga ahaa uu ku yidhi: "Miyaad waalan tihiin? Xaggaad ummadda indhaheedii uga layseen?" U fiirso ereygaas, ummadda indhaheeda. Alculamaa warasatul ambiyaa, waa dhaxalsidayaashii nebiyada. Culimmadu waa ummadda indhaheedii iyo kuwii cilmiga diinteenna aynu u daba fadhiisanaynay. Marka aad u fiirsato sida uu Sacuudigu culimmada ula dhaqmay, sida uu xabsiyada ugu guray, waxaad mararka qaar kala soo baxaysaa fikrad ah in culimmada marar badan oo aynu ku eedayno inay wax xaqa ka aamusan yihiin ama aanay halka laga doonayay inay taabtaan taabanayn ay u sababaynayaan iyagu in haddii ay qodobkaas ku adkaystaan, sida Sacuudiga ka dhacda, laga xarimayo in erey dambe oo diintooda ah ay ummadda gaadhsiiyaan, si ay intaas badan ee diinta ummadda u baraanna ay marar badan waaqica jira oo ay tahay in laga hadlo ka aamusayaan oo ay ka indhaqarsanayaan, ama sidii ay ahayd in ay uga hadlaan aanay uga hadlin. Iyadoo ay horeba u jirtay in boqorrada Sacuudigu ay culimmada inta ay si uun fikradooda u tuhumaan fogaystaan ama ay xidhaan, haddana intii ninkan yar ee Ina Salmaan uu dhaxal suganimada qabtay ilaa 2017-kii, waxaa soo siyaaday inuu culimmadii ay u qaybsanto in magaciisa ku tasbiixsata oo isaga samcan wadaaca tidhaahda iyo inuu xabsiyada ka buuxiyo. Waxaana uu si cad adduun weynaha u tusay inaanay jiri doonin culimo ereyga xaqa ah agtiisa ka tidhaahda oo habka uu wax u wado kala hor timaada, isaga oo adeegsanaya dhaliisha caanka ee waayaheennan ereygii la odhan jiray xaqa, xaq wixii la odhan jiray lagu bedelay ee ah xagjirnimo. Yacni inaad xaqa sheegtaa waa inaad xagjir tahay, oo uu taagan yahayba. Qof kastaoo fikrado iyo hadallo xagjirnimo ah wata, ku dayici mayno 30-meeyo sano oo wakhtigayaga ah inaannu la doodno amaannu isku dayno inaannu hagaajinno, ee si bilaa arxana ayaannu gacan bira wax ugaga qabanaynaa. Hadda ogow, xagjirnimada uu sheegayaana waa ereyga xaqa in la yidhaahdo. Culimmada ugu caansan ee u xidhan Ina Salmaan waxaa ka mid ah Sifir Alxawaali, oo ka soo horjeestay fatwo ay soo saartay hay'adda culimmada ee Sacuudiga oo daaranayd waayihii dagaalkii Khaliijka in gaalo loo kaashan karo la dagaalanka muslimiinta markii ciidamada Maraykanku ay soo saldhiganayeen Khaliijka. Waxaana uu walifay kitaab la yidhaahdo Almuslimuun walxadaara Alqarbiya, xaggiisa dambena uu qoyska boqortooyada ee reer Sacuud ku waaninayo siyaasadaha ay adeegsanayaan, qaarkoodna uu qalloocooda ku muujinayo. Waxaana xabsiga loo wadacay 12-kii Julaay 2018-kii, iyadoo da ahaan uu hadda oday gaboobay yahay, caafimaadkiisuna aanay fiicnayn, ayuu haddana ilaa hadda xabsigaas ku jiraa. Waxaa isaguna ka mid ah culimmada Salmaan Al Cooda. Waxaa isagana xabsiga loo wadacay 10-kii Sebtembar 2017-kii, maadaama uu siyaasadaha qoyska boqortooyada qaar ka mida kasoo horjeestay. Weliba siyaasadahaas toos looguma abbaarin ee waxaa loo cuskaday qormo Twitter oo uu ku soo bandhigay inuu rajaynayo in dhibaatada ka dhex taagan Sacuudiga iyo Gadar la xalliyo. Intaasuu xidhnaana araggiisa iyo maqalkiisuba intii ay ahaayeen kala badh ayay daciifeen. Qaraabadiisii inay siyaartaanna waa laga mamnuucay, welina maxkamad ayaa ku socota, waxaana marba loo soo saarayaa eedayno gaadhsiisan heer xataa dil lagu xukumi karaba. Waxaa isaguna ka mid ah Sacuud Alfunaysaan, waxaana loo qabsaday fatwo uu ku banneeyey in marka hay'adda culimmada iyo kuwayowga la midkaahi ay waxaan la aqbali karin fatwoodaan lagu mudaharaado. Waxaana Maarij 2020-kii lagu xidhay hadal uu yidhi oo uu ku soo bandhigay in dadka dembila'aanta xabsiyada ugu jira la iska sii daayo, ee weliba iyadoo qaarkood la sheegay in aanay dembi lahayn oo la sii daynayo, haddana la iska haysto. Waxaana markaas isaga lagu xukumay 2 sano. Markii ay u dhammaatayna waxaa loogu sii kordhiyey 7 sano oo kale. Iminkana waaba 80 jir, oo waxaa loogu talagalay ilaa ay tiisii noqonayso oo uu allaysanayo inuu xabsigaas iskaga jiro. Waxaa isaguna ka mid ah Sheekh Cabdilcasiis Adurayfi, oo ah aqoon-yahan buugaag doora oo dhinacyo kala duwan oo muhiima taabanayo qoray, oo isaguna ka hadlay dulmiga ay dadkaasi ku xidhan yihiin. 13-kii Abril 2016-kiina xabsiga loo wadaacay, waxaana loo aaneeyey xadhiggiisaas twiitiyo uu ka qoray hay'adda wanaag farista Sacuudiga oo ay xukuumaddu faragashatay, iyo markii Sacuudiga uu ku bilaabanayay fasahaadka akhlaaqeed oo uu si cad uga hadlay. Welina isaga oo aan maxkamad la saarin ayuu xabsigaas ku jira. Waxaa isaguna ka mid ah culimmadaas Cabdilcasiis Al Fawsaan, oo da'addii lixdameeyo hadda ku sii siqaya, waxaana uu xilal kala duwan ka qabtay hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya diinta ee Sacuudiga. 31-kii Julaay 2018-kii ayaa isagana xabsiga loo wadaacay, kadib markii uu dhowr tweet oo uu soo qoray loo fahmay inuu ku mucaarad yahay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo qolyaha isaga magaciisa ku tasbiixsada. Ilaa haddana xabsi ayuu ku jiraa. Waxaa isaguna ka mid ah culimmada xabsiyada lagu amuuray Naasir Al Cumar, oo hadda da'aaddii 71aad ku jira, brofesor kuwa qur-aanka iyo culuumtiisa. Waxa uu caan ku ahaa inuu aad ugala dooday oo uu ugu mucaaraday sheekhiisii Ibnu Baas fatwadii uu ku bixiyey in ay bannaan tahay in heshiis nabadeed lala geli karo dowladda gumaysiga ee Israa'iil. Waxaana August 2018-kii lagu xidhay tweet uu soo qoray oo lagu eedeeyey inuu mucaarad ku yahay dowladdaas qoyskaas boqortooyada ah iyo inuu mar kulan la yeeshay hoggaankii Xamaas ee Khaalid Mishcal. Waxaana lagu xukumay 10 sano oo xadhiga.
2022-kiina waxaa xabsigaas loo sii dheereeyey ilaa 30 sannadood inuu xidhnaanayo. Waxaa isaguna ka mid ah ragga halkaa ku xidhan Ibraahim Asakraan oo 2016-kii la xidhay oo 5 sano lagu xukumay, iyada oo lagu eedaynayo inuu dowladda ka soo horjeestay oo uu dadka ku diray, ururada argagixisada ahna uu taageeray. Waxaana lagu qabsaday tweet uu soo qoray oo ahaa: "Tijaabooyinka sida joogtada ah u dhacaya waxay inoo xaqiijiyeen in hagardaamaynta ay dowladi shacabkeeda ku haysaa qof xuquuqdiisa si caadiya u doonayey marka uu ka rajo dhigo ee uu ka ay waayo ayuu beddelayso inuu isbiimeeyo oo dil iyo dagaal uu xaqiisa ku raadsado, wixii uu galaafan karayana uu galaafto." Intaasaa ninkaa lagu qabsaday. Markii 5-tii sano uu dhammaystayna inta la sii daayey ayaa haddana bil kadib dib loo xidhay, iyadoo aan wax allaale iyo wax sababa lagu xusin xidhitaanka Ibraahim Asakraan. Dadyowga ilaa hadda war iyo wacaal midna aan laga hayninna waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Al Curayfi, mid ka mid ah culimada aayaadka bulshadeena Soomaalidu u taqaano. 7-dii Sebtembar 2018-kii ayay dowladda Sacuudigu iclaamisay inay ka mamnuucday Doctor Cabdiraxmaan Al Curayfi khudbadda iyo wax kasta oo baaqa iyo dacwadda diinta la xidhiidhaba, iyada oo aan wax sababo ah xusin. 4 bilood kadibna hal mar ayuu boggiisa Facebook soo dhigay adkaarta hurdada. War dambena lagama helin ninkaas odayga ah. Markaase haddana in muddo ah warkiisu uu go'ay. Haddana muddo kadib ayuu soo dhigay mar isaga oo degaankii Madiyan ee taariikhiga ahaa yara faahfaahinaya, weliba si aan maqaamkiisa u qalmin oo la moodo dadka dalxiisayaasha haga. Waxa uu sidoo kale soo dhigay fadliga ay leedahay salaada Jimce. Haddana muddo ayuu qarsoomay. 6-dii Mey 2019-kii ayayna ahayd markii uu qormadiisii u dambeysay soo dhigay boggiisii Facebooka, isagoo kaga hadlaya bisha Ramadaan ee soo dhowaatay. Markaas ayaana boggiisaas oo ay 22 milyan oo qof ku xidhnaayeen dhaqdhaqaaq ugu dambeysay. Twitterkiisii oo in ka badan 19 milyan ay ku xidhnaayeenna sidaas ayuu isaguna isku taagay. Weliba markaasoo Twitterkiisaasi uu ahaa Twitterada adduunka loogu ku-xidhnaanta badan yahay, oo Twitterada adduunka ugu followerka badan uu kaalinta 92aad kaga jiray adduunka oo dhanba. Markii sheekha Cabdiraxmaan Al Curayfi laba waayeyna, waxaa faafay warar dhigaya in la xidhay, qaar dhigaya in xabsi guri lagu sameeyey, qaar dhigaya in cudur khatar ahi uu ku dhacay, qaar dhigaya inuu dhintayba. Kuturkuteynta ayaa badatay. 14-kii Februari ayaa lasoo dhigay akoon mucaarad ku ah xukuumadda Sacuudiga oo la yidhaahdo Almujtahid oo Twitter ah in akoonnadiisii sirdoonka Sacuudiga uu la wareegay, isagana lugta lagaga xidhay GPS dhaqdhaqaaqiisa cayimaya, xataa gaadhigiisa iyo gurigiisana agab hadalkiisa dhegaysanaya lagu xidhay. Haddana hal sano kadib ayaa lasoo bandhigay wiilkiisii ugu weynaa oo ilaa 2018-kii u xidhnaa dowladda oo markaa la sii daayey, iyada oo ay Sacuudigu ku eedeeyeen inuu taageeray Ikhwaanulmuslimiinka oo uu nidaamka Sacuudigu u arko urur argagixiso ah, cid kasta oo siyaasaddiisa ku mucaaradana uu tuhun uga dhigo inay argagixisada Ikhwaanulmuslimiinka taageereen. Ilaa haddana ninkaas digtoorka ee Curayfi xog sugan lagama hayo. Intani waa ragga ugu sheeganaa ee ummadda Islaamka markii laga xidhay boqolaal cilmiyo kala duwan oo ay dadka bari lahaayeen, bugaag ay alifi lahaayeen iyo hagitaankii ay ummadda indhaha u noqon lahaayeen laga xabisay. Laakiin liiska magacyada culimmada xabsiyada ka buuxda intaas uun kuma eka. Waxaana ka mid a Ciwad Alqarani, Maxamed Almunajid, Sulaymaan Alculwaan, Cabdilkariim Alkhidri, Cabdiraxmaan Maxmuud, Sacuud Alhaashimi, Yuusuf Alaxmedi, Doctor Cali Baadaxdax, Doctor Cali Alhamadaan, Doctor Maxamed Albaraak, Sheekh Cabdilcasiis Cabdiladiif, Doctor Maxamed Muuse Shariif, Doctor Maxamed Alkhadiiri iyo Doctor Cumar Almuqbil. Qaar aynu naqaano iyo kuwo magacyadoodu ay nagu cusub yihiinba way leeyihiin culimmadaas aynu soo xusnay. Dhammaantoodna waa indhihii ummadda. Waxaa lagu haystaana 99% waa arrimo siyaasadun la xidhiidha iyo in sida nimanka meesha boqorrada ka ahi ay waxu wadaan ay saluugeen ama ay u arkeen inay xaqii ka weecdeen oo ay waano iyo waxusheegula dhaqaaqeen. Ilan dalkuna waa koodii, dadkuna waa koodii, diintana waaba halkii lagu soo dejiyey. Ee intaasoo culimo aynu soo xusnay waxay ka buuxaan xabsiyada Sacuudiga. Wax sharci gaala iyo mid islaama midna laguma haysto, aan ka ahayn in siyaasadda fasahaadinta ee ay wadaan qoyska Aali Sacuud ay diideen oo ay yidhahdeen sidani sax maaha. Wasalaamu calaykum.